Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oy laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo, Puntland inay sii kala go'do maxaad ku diiday? Soo maa? Koonfur Galbeed haddaad tidhaahdo dowlad ha noqoto, ha ka go'do Soomaaliya, inay sii kala go'dona ogolow, maxaad ku diidi? Lana caqliya sharci midna ma aha inaad tidhaahdo tanna way gu'i kartaa oo xaq bay u leedahay. Ya sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen, xaq bay u leedahay, way gu'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Waayahee kuwa idin diidan ee idinka midana inay go'aan iyagana oggolaada. Tan daliilkaad u hesheen unbaad tanna u helaysaan, laakiin tanna daliil baan u haynaa oo xaq bay u leedahay oo ku gargarab istaagaynaa. Ta kale naga sii go'aysana iyadana daliil ma haysana, xaq mayna, waa in lala dagaalamo, la soo celiyo. Taasi waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waay. Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bixi, Jubbalandna way bixi, Koonfur Galbeedna way bixi. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Ninka wadaadkee marka taagane eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa waay. Qorshe waa hore gaala dejisay ayaad marka ku dhacaysaa, ama ogow ama ha ogaan. Mas'aladaasi marka waxa way cilmiyan iyo sharcan, aniga siyaasi wareersan kama hadlaayo, dadweyne la wareeriyey oo muxuu ahay aan caatifa hayso kama hadlayo, laakiin ninka shareecadu xidhi karto oo diintu xidhi karto oo qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu iyo xaggee ummaddu martay iyo xaggee maslaxadu ku jirtaa ninka garanaya, ninkaasaan aniga la hadlaya. Waana sidaan hadalka ku bilaabay waay. Dalkani haddii la yidhaahdo hala kala dhaqaaqo, waa hala kala dhaqaaqo. Hala kala dhaqaaqo haddii la yidhaahdana, waad garanaysaan meesha lagu dambayn doono, nin walba waa garanay, waa iska cadda. Soomaaliya waxa weeye hal dowlad bay ahayd, duweyleed baa ka soo baxay, hal waddan ah waa galkii seefta. Maxaa isugu tegey? Seefo fara badan baa isugu tegey. Maxaa ka dhashay marka? Hala is cuno. Danlandis baa la dhahaa, admaac bay leedahay. Danlandis baa la dhahaa, mid baa madaxa ka, danlandis baa mid baa ka, mid baa meel bay salka ku haysaa. Waddamada ajnabiga iyo gaalahaasay mid walba shaah la cabtaay oo la qaxwaysaa, way tala wadaag la leedahay. Soo ma aragti? Ta kale ka soo horjeediya ciddii waxeeda diidaba dankama la hadlayso. Soo seefihiis cunay maaha. Innahu laa yasluxu sayfaani fii qimdin waaxid. Waan islaynay oo waana la laayay oo waa isku baaba'nayoo hawmaana isu reebaninoo haddii aan kala soconno, ma suurtagal baa? Maya.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay subxaana wa tacaala horta ka ajarsiiyo. Wuxuu ku jiraa culimmada aad iyo aadka looga sugaayey inuu ka hadlo aqoonsiga Somaliland, balse shiiqa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajarsiiye, ani ma aqaano, I don't know wuxuu kaga duwan yahay culimmadeenna kale ee maanta muxtarimka ah ee wanaagsan ee weliba sidaa aragtay ummadda dhexdooda looga ciseeyo. Horta ani wuxuu uga duwan yahay ma aqaano, I don't know. Waxaan arkaa kuwo badanoo yani waxaa weye cilmi u saaxiib aanan ahayn, walaa diin walaa maadi, aan waxba ka aqoonin, oo sheekha markuu fatwoodo uu weliba runta ka sheego waxyaabaha markaa ayada ah ee u baahan in laga hadlaa. Kuwo badanoo waxaa arkaysaa islaamnimadkiiba yani waxaa weye intay ka tillaabsadaan qadiyad iyo waxaa weeye qabiil iyo qurun iyo balaajin intay dabada la galaan, weliba culamo u aflagaadeynaysaa arkaysaa. Sheekh Maxamed Cabdi Umal maanta heer wuxuu gaaray in xitaa ummadda dhexdooda hadduu ka fatwoodo la yidhaahdo, "Adig qabiil baa kuwada, iska aamus. Adiga yacni kadaa wa kadaa waa tahay, iska aamu. Adiga sidaa sidaa waa tahay, iska aamu." Laakiin rida annaasi gaayatun laa yudrak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu raaligelinayaa oo weliba ugu dhowaanayaa inuu runta mar walbaba uu ka hadlaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Laakiin dadka maanta aaminsan in ayaga inuu qancinaya u malaynayana, waxaan leeyahay qanaacadda Ilaahay subxana wa tacaala ayuu nooliyay sheekha. Kuwa meelaha ka caytamayo ee weliba caraatankii cayda sheekha usoo qorayana iyo kuwo qaar oo muuqaalo qaar usoo duubayana, waxaan leeyahay isku xishooda.
Maanta haddii sheikha lagu hor fadhiisan, waxaa laga yaabaa maahaba ayba tahaybo inaad hal kelmad ah oo daliila xitaa aadan soo qaadan karin. Maa huwa daliil haddii lagu dhaho xitaa aadan garan karin. Marka in culammada horta aad u gaftaa adigoo caamo ah waxay ka dhigan tahay waxyaabaha maanta ummaddeena Soomaaliyeed kusoo badanayo ee weliba cadaabta yani maanta waxa wey ugu sii dhawaanayno, waxyaabaha dalkeenna iyo dadkeena maanta qalbiyan dadkeena yani burburinayo iyo dalkeennii yani waxa weye burburinayena ayay yani waxa weye taasi u horseedaysaa, number one ay ka tahay. Sheekh Maxamed Cabdi Umar wuxuu ka hadlay keliya oo uu sheegay, uu yidhi: ummadda reer Somaliland ogaada, yani waxaa weeye haddii aad adinka ogolaateen inaad maanta Soomaaliya aad ka goodaan, maadaama gobol ka mid a Soomaaliya aad tihiin, inaad ka goodaan aad yani waxaa weye go'aansateen, ogaada idinkana in Awdal iyo waxaa weeye Khaatumo iyo dhankaas inay idinka go'aan, idinkana inaad ogolaataan. Ogaada in kuwaas yani waxaa weye adinkana markay idinka go'i maagaan inaad raalli ka noqotaan. Ilan weli adinka waxaad tidhahdeen raalli hana laga noqdaa dhahdeen. Weli waxaad u istaagteen oo tidhahdeen si walba on ku go-eyno, xataa shayaadiin aan u tagne hana siisa, muxuu ahaaye, ibliisba hana siiya hadduu rabo, muxuu ahaaye, hana siiya aqoonsiye, raalli naga noqdaa dhahdeen. Raalli waa laidinka noqonayaa, laakiin hal shardi: adinkana waa ida aqbashaan cid walbo yani maanta Somaliland ka mid ah hadday damacdo inay goosataa, weliba reer walbo Somaliland ka mid ah hadday damcaan inay goostaan oo waxaa weye state gooni ay sheegtaan, adinkana waa inaad tirahdaan yes, waa ida aqbalnay. Sheikha intaas keliyu ka hadlay oo wuxuu ka hadlay waxa waaqiciga dhabta ee jiru ka hadlay. Laakiin dad baa waxay u arkaanbo reer Somaliland dad waxaa jira wada indhabeel ah oo maanta sheekh hadda intuu ka hadlay u arkaayo cadiifad. Sheekhiyaasaa yidhi, muxuu uga hadlayaa, yaa u dirsaday? War soo culamo Ilaahay ma aha, soo nin dhanoo ma aha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummad yani waxaa weye warathul ambiyaa uu ku tilmaamay. Midda kale, culamada ma taqaanin booska ku jiraan horta? War culamada booska ambiyaday ku jiraan waa dadka ayaga dartood maanta yani waxa wey Ilahi subxana wa tacaala raalli ahaanshihiisa ka sokow, waa dadka yani maanta annaga dadkeena yani waxaa weye wada jaahiliinta ah adduunka dartood aan ugu nool nahay wey. Samina aakhirka waxaa la gaari doonaa alla waqti culamo yani waxaa weye adduunka laga waayo. Waa markuu yani waxa weye Masiixu Dajaal uu soo baxayo. Waxyaabaha Masiixu Dajaal inuu soo baxayo calaamadaha ugu waaweyn lagu garan karo waxaa kamid ah lahay in yani qof yani culamo ah, warathul ambiyaa dadka la yidhi oo dhanbo, yani in yani waxaa weye aan lagu arki doonin adduunka dushiisa qof yani waxaa weye diinta xitaa waxyar ka yaqaan, xitaa in diin yani waxaa weye adduunka lagu arki doonin oo kulli yamuut ay noqon doonaan. Laakiin yani dadka intaasoo dhan ma fahansano. Culammadii marka waxay u arkaan inay yihiin culamo yani waxa weye iyaga iska ataagayso. Sheekha runtuu ka hadlay, wuxuuna sheegay waxyaabaha saxanay jirto wey, saxdana in laga hadlo oo Ilaahi subxana wa tacaala loogu dhawaado. Yani cid yani waxa weye maanta laleeyahay lagala tashanayo leeyahay ruuxan rabnaa inaan ka hadal lama jirto. Culamada waxay ka hadlaan fikirkooda maaha, waxay ka hadlaan fikirkaaga maaha, waxay ka hadlaan qaala Allahu qaala rasul sal ly slam, intaasay ka hadlaan. Intaana ciddi diidanow iidoorow, intaa haddaad diidantihiin, hadda kolley waxaad leedihiin cadaabtaan rabaa inaan ku daadanee, dhaafna dhaafaad leedihiin, laakiin waa laydinka leexanayaa. Bilaahi calaykum, waxaa weeye cadaabta toos ugu daadanaysaan haddii laydinka celcelinayo inaad nimankaa waxaa weye Yahuudda aad waxaa weye saaxiiba la noqotaan, aad u carcararaysaan, waad gelaysaan, dhib ma laha. Waadna waxaa weeye halkaasaadna waxaa weye kasoo sheekeynaysaan. Laakiin culamada loo gafaayay in la iska dhaafo aad bay wanaagsan tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, Ilahi subxana wa tacala ha barakeeyo culamadeena dhammaan meel walba ay joogaan. Haddii Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed Dirir iyo waxaa weye dhammaan culamadii kale ee reer Somaliland ay hadli waayeen, in Sheekh Umul u hadlaa waa waajibka ka saarnaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan, runtana uu u sheegaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid kulan doona, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay wayaane. Haddaa ilaa dhamaadka nala soo gaarto, waxaad sugaysaa muuqaalka sida caadada ahaydbo meel noo gaarsiiy.